Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Akhyaarta joogtaa baan salaamaya kulanti habboon. Mar kale waa cashirkeena saddexaad. Cashirkeena lixaad imtixaanaha hadduu Allah wadda ka dhiga. Maanta waxaan ku baran doonaa cashirkeennan qodobo aad muhiim u ah. Waxaantii qodobadaas oo kale ah shan qodob. Qodobkeena koowaad waxa weeyaan how to coloring the cells in a Excel sheet. Sidee loo kala garaya ama color loogu shubaa cellska ay xogta kugu qoran tahay Excel sheetka aad ku qoraysay? Sidee baa qaybta xogtaada ay xogta kugu qoran tahay color loo siiyaa? Qodobka labaad isleegi doona waxa weeyaan how to add background to the sheet. Sidee sheetkaaga dhammaanteed background loo siiyaa? Qodobkeena saddexaad waxa weeyaan how to remove background. Sidee backgroundka looga saaraa sheetkaaga ama looga haddaad soo gasho loogada looga saaraa? Qodobka afraad isleegi doona waxa weeyaan how to editing cells contents. Sidee loo edit garayaa cell contentska? Qodobka u dambeeyna waxa weeyaan how to inserting date and time. Xogtaada ama datadaada aad qoraysay sidee baa loo soo geliyaa waqt, saacad loo soo geliyaa, time and date, muddo iyo waqtiga sidee loo soo geliyaa, dateka timeka qaabkii loo soo geliyaa? Maadaama xog aan kaydinayno, xogteena waxaan rabnaa maalin maalinta maalin ba inaan xogteena meeshay marayso aan data and date waqtiga sii gelin aan ku save karaysano. Marka xogta goormeen sidee waqtiga soo gelinaa ama datada xogta modify garada qaabkii soo gelinaa? Waaye, ugu horreyn waxaa laynagu yidhi markaynu coloring ku shubayno ama color ku shubayno cellskeena aynu xogta inagu kaydsamayso, waxaynu qaadaynaa tallaabooyinka keliyaata. Way iska fududay oo waxaanti aad u fududay, waa saddex tallaabo keliyaata. Tallaabada u horeysa waxa laynagu yidhi waxaynu highlight garan, waxa laynagu yidhi tallaabada koowaad, first waxa laynagu yidhi cell select dooro. Waxa weeyaan tallaabada koowaad waxaad dooranaysaa cellska aad doonaysa inaad har aad ku shubtid color. Cellska aynu doonayno inaynu xog ama color xogteena aynu qaybteena doonayno inaynu ku shubno colorka ayaynu maxaynu ku samaynaynaa? Waaynu haraynaynaa. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxaa laynagu waxaa la cadaadinaynaa Control plus 1. Waa tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad waxaan dooranaynaa meesha ku qoran tahay maxay? Fill color. Waa saddex tallaabo fudud. Tallaabada koowaad waxaa lagu yidhi qaybta xogteena ee aynu doonayno in aynu harayno ayaynu maxaynu ku samaynaynaa? Aynu doonayna inaan color ku shubnaa, cafwan, ayaynu doonaynaa in ayaynu haraynaynaa, macnaheedu select ama selection siinaa dooranaynaa. Tallaabada labaad waxaan isla cadaadinaynaa control iyadoo inoo dooran tahay. Markaa qaybtii aynu doonayna inaan wax ka bedelno ayaan waxaan isla qabanaa Control plus 1. Tallaabadeeda saddexaadna maxaan dooranayaa meeshay ku qoran tahay maxay? Fill color. Kadibna colorka doonaysa dooranaysa, saas okay siinaysaa, saas kugu shubaya. Qodobkeena labaad waxa weeyaan how to add background to the sheet. Sidee sheetka dhammaanteed background lagu soo daraa? Wax lagu markaan sheetka dhammaanteed aynu doonayno background inaan kusoo darno ama inaan looga kusoo darno sheetkeena, simple iyadana waxaan raacaynaa saddex tallaabo keliya. Tallaabada horeysa waa maxay? Click. Waxa lagu waxaad click garaysaa click on sheet. Sheetka aad doonaysid in aad, Allah mustacaan, aad doonaysid sheetka aad doonaysid inaad wax ka bedeshid ama aad baal ku samaysid baad simply highlight garanaysaa dhammaanteed oo click aad selection garanaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa maxay? Select. Waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay maxay? Page layout. Kadibna waxaad dooranaysaa meesha ku qoran tahay maxay? Choose background. Waxaa lagu yiri simply sheetka aynu doonayno inaynu color ku inaynu background soo gelino ayaynu dhex tegaynaa. Markaan dhex tagno, simply waxaan dooranaynaa meesha, waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay maxay? Home ka tegaynaa, waxaan tegaynaa layout ka tegaynaa, layout page. Kadibna waxaan dooranaa meesha ku qoran tahay maxay? Choose background. Kaas saas markaa backgroundka soo dooranaysa, adaa backgroundka markaa jeceshay gallery ka soo qaadid ayaad simply soo gashantaa meesha ama file explorer ka soo qaadid dad space computer way. Qodobkeena ugu xiga raacinaya waxa weeyaan sidee loo dhigi karayaa backgroundka? Iyaduna aad u fudud, waa laba tallaabo keliya taba. Simply waxa lagu haddii tusaale document baad heshay ama wax lagu soo diray record sheet, waxaad doonaysaa inaad background ka saartid, sidaad uga saari karaysaa? Ugu horreyn waxa lagu yidhi select the sheet. Sheetka doonaysid horta dooro inaad background ka saartid. Kadibna simply waxaad tagtaa page layout. Kadibna ugu dambeyn waxaad doorataa maxay? Remove ama delete background. Saas umaad background meesha marka hore background aad ka soo gelaysa insert background ahayd, maxaa oranaysaa? Delete background. Sida background u delete garanaysaa. Bal isla aragno iyagana laabkooda. Ugu horreyn waxaan rabaa qaybta xogtayda ay xogta ii taallo ayaan doonaya inaan hareeyo, inaan make color siiyo. Simply waan highlight garaysanayaa dhammaanteed. Markaas aan u highlight garayso, simply qaybtaan doonaya inaan color siiyo aan u highlight garayso. Waa tallaabadii koowaad baan qaaday. Tallaabada labaad waxaan isla cadaadinaya Control plus 1, control iyo one baan isla qabanaya.
Halka khaanadan bay soo baxday. Khaanada si wacan bay u garanayna. Waa ten boundaries ka samayn jirnay iyo sidoo kale tian protection ka samayn jirnay. Iminka waxaan dooranayaa meesha ku qoran tahay maxay? Fill. Halka ay ku qoran tahay fill baan dooranayaa. Kadibna simply colorkaan doonaya waa kan colorlaantii. Noocaa doonaysaa colorka? Simply anigu waxaan doonaya tusaale kale colorka inaan siiyo qaybta, inaan color siiyo midabkiisu yahay casaan. Casaankaan siinaya. Casaan markaa saa u doorato, halkan waa kaga soo baxaya. Kadibna imika okay haddaan idhaa, qaybtaas xogteedaas oo dhan waxay isku bedelaysaa casaan. Baleega, waxay isku bedeshay xogteedii, casaan bay isku bedeshay. Marka qaabkaas ayaa horta loo geliyaa, color loo siiya. Markaad doonaysaa colorka qaadanaysa, labartii weyn wax dhiba malaha. Halkan baad tegaysaa, control plus one, colorku maad ka qaadaysaa simply. Marka imika tusaale kale, haddaan imika colorka qaaday, imika toban kale isula aragnaba. Saa markaan u highlight garaysto ugu horreyn, markaan saa u highlight garaysto, saa iyadoo kugu highlight garaysta, simply ayaad control plus one isla qabanaysaa. Kadibna fillkii baad tegaysaa. Markaad fill saa u tagtay, simply waxaad dooranaysaa no color. Imika no color haddaan idhaa, color wuu ka qaadmay. No color haddaan idhaa, waxa dhacay colorkii mu saaran maya, wuu ka qaadmay. Qaabkaas colorka loo soo geliyaa loogana qaada. Qodobkan labaad, sidee background loo soo geliyaa? Simply sheetkeena inagoo dhex joognaa waxaan tegaynaa maxay? Layoutkeena tegaynaa, page layout. Anoo dhex jooga record sheet bal sheetkeyga. Kadib waxaan dooranaya meesha ku qoran tahay maxay? Background. Waa kan background, waan ku dhufanaya. Simply marka waxa lagu yiri background xagaa doonaysaa inaad kasoo qaadatid. Simply background ee doonaysaa inaad soo geliso maha, background xagaad ka keenaysaa background? Simply waxaan odhanayaa work offline. Halkan waa inaad internet ku xidhanaya dad, laakiin inuu single File Explorer kasoo qaadato, work offline baad taabanaysaa. Kana simply waxa File Explorer kuu furaya, kana backgroundka jecesha soo qabanaysaa. Tusaale kale waxaan soo qabanaya mid baa iska soo qabanayna un. Halkaa sawiraan haddaynu tagno, simply saacadaaba kaa saacadaaba soo qabanaya tusaale kale. Waayahay, background tusaale kale, background kii allaale keento. Tusaale kale waxaan soo qabanaya, waxaan soo gelinaya kaa gaari ku sawiran doonaya inaan soo geliyo, ama kaa saacadaaba, kaa saacadan doonaya inaan soo geliyo. Tusaale kale saacadda ku qoran tahay. Markaa saa u doortay iminka, simply aan okay idhaahdo, waa inay si toosa usoo gashaa meesheeda, waa inay si toosa usoo gashaa. Okay, imika haddaan idhaahdo baleega insert baan oranaya. Okay, na background wakaa meesha background laygu sameeyey. Record sheetkayga maxaa looga wada sameeyey? Background ayaa laysoo geliyey. Waay, qaabkee backgroundka haddaba looga saaraa? Simply background wanigaa soo geliyey, qaabkeen uga saari karay? Isla bartii unde waxaad tegaysaa maxay? Page layout baad tegaysaa. Kadib markaad tagtid halkaa delete background haddana ku dhufto, si automatically backgroundkii waa looga saaray. Qaabka loo soo geliyey, qaabka looga saaray, labadaba waa nagaa isla aragnay. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa laba qodob. Qodobkood waxa weeyaan sidee xogta loo soo geliyaa cellkaaga. Tusaale kale cell baad doonaysaa inaad xog gelisid, qaabkeen soo geliyaa? Simply waa iska fududahay. Cellkaa doonaysa inaad xog ku qortid, simply double click maad siinaysaa. Waa tallaabada koowaad. Maxaa lagu yihi? Cellkaa doonaysa xog ku qortid, maxaad samaynaysaa? Double click, laba jeer click si cellkaa doonaysa wax ku qortid. Kadibna simply waxaad doonaysa inaad ku qortid ku qor. Ugu dambeynna press enter, enter cadaadis. Simply xogta saas ugu bedeshay. Markaa waxa lagu haddaba haddii halka xog MB baa lagu gaar fira gaara, haddii aad doonaysid last actionkii ugu dambaysa aad samaysay inaad ka noqotid, tusaale kale xog baad wax ka bedeshay ama wax error, khalad, error baa kaa yara dhacay, inaad dib uga noqotid, maxaad cadaadinaysaa? Escape ayaad cadaadinaysaa oo keyboardka kugu taala halkay ku qoran tahay saddex xaraf ESC ayaad simply cadaadinaysaa. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa qaabkee time iyo date loo soo geliyaa, Allahu mustacaan, xogtaada. Laba qaab baynu soo gelin karnaa. Qaabkeena koowaad waxa laynagu yidhi click on a blank cell, cell bannaan oo blankiya dul tag oo click garee. Kadibna waxaad qortaa simply write, waxaad qortaa baa laynagu yidhi equal now, equal now, bracket fur xidh. Hadda intaa bracket waxaan doonayaa tusaale kale maanta doonaynaa timeka maanta ay taariikhdu maraysa inaan soo geliyo, si aan xogtayda tusaale kale beritolan uga sii bilaabo shaqada maalinta marka sii bilaabay aan u xasuusto. Simply cell bannaan bay tegaynaa. Cell marka bannaan markaan tagna, simply waxaynu ku qoraynaa equal iyo now. Kadibna waxaan furaynaa bracket, bracket bin xidhanaa, equal now, bracket fur xidh. Kadibna press cadaadi baa lagu wuri enter. Waa qaabka koowaad. Qaabka labaad shortcutka waxa weeyaan waxaad isla cadaadisa baa lagu wuri press isla cadaadi control plus shift plus semicolon. Control iyo shift iyo semicolon isla cadaadi saddexdaa, control iyo shift iyo semicolon. Ama simple waxaad cadaadisa lagu wuri control plus I, control plus semicolon, may control plus semicolon ama control plus shift plus semicolon. Waaye tusaale kale waxaan rabnay marka inaan practical ku aragno waxay maanta sheegin. Ugu horreyn waxaa lagu yiri waxaa kale tusaale kale waxaan doonaya inaan maanta taariikhda halkay marayso aan maanta dambe saan uga sii bilaabo, aan documentiga ku qoro. Waaye waxaan samaynaya halkaas oo kale aan tagaya simply. Marka sababtoo ka cellkaa bannaan hadda waa cell bannaan, cellkaa bannaan mid kamid ah wax ku qoran maaha, waa mid bannaan ayaa waxaan ku qorayaa equal now, bracket baan furayaa, waan xirayaa bracket. Bracket intaan furo, Bracket furtid ayaad haddana xidhaysaa. Hadda waa artaba bracket weeye, laba bracket weeye. Bracketna soo furay, haddaan idiin soo dhaweeyey imka bracket baan furay, kadibna aan xidhay haddana. Wax kale maan samay. Bracket baan soo furay, kadibna bracket baan xidhay. Kadibna marka intaas simply okay baad oranaysaa. Simply maxaad oranaysaa? Enter baad siinaysaa. Maxaad siinaysaa? Enter baan siinaya. Marka haddaan enter siiyo, simply maxaa dhacaya? Taariikhda halkay ka soo baxaysa. Xogta saasay ku qorantay waa, cafwan, equal baan idhi, now baan idhi, bracket baan furay, waan xidhay bracket. Haddaan imka enter siiyo, waxaa dhacaya time wuxuu soo gelinayaa, taariikhdii ayuu soo gelinayaa. Waayahay, wuxuu igu yidhi halkaa khalad baa yara jira buu igu yidhi. Halkaas zero baan geliyey. Marka cafwan, equal now waa kaa saa. Markaan imka qoro imka break, taariikhdii maarta waxa waa socda, saacadda xilliga marayso iyo taariikhda wixii baa si automatic igu soo geliyey. Balay mar labaad ku celino sidaad si waan igula aragtaan. Socaal meel bannaan baan tegey, equal baan qoray. Keyboard ha equal garanaysa meesha qoran, nowna waad garanaysaa. Equal iyo now markaa soo qortid, bracket fur, cafwan, bracket fur, haddana xidh bracket. Markaa soo furtid, aad xidhid, haddana aad enter siinaysaa. Kadibna si automatic ah taariikhdaas kusoo gelaysa. Halkan maxaa si automatic ah usoo galay? Maxay? Taariikhdii iyo saacaddii intay maraysay. Waa bishii lixaad 23-keedii 2023, 5:53 mirar. Waayahay, qaabkaas waa qaab. Qaabka labaad simply waxa weeye, waxaad isla meesha cell baad tegaysaa bannaan. Ma tagtay? Simply maxaad samaynaysaa? Waxaad caadinaysaa Control Shift iyo semicolon. Balaan keyboardka idinku tuso. Waay, waa kan keyboardkeeni. Simply maxaan caadinayaa? Control iyo Shift iyo semicolon. Taariikhdaasi automatic meesha kusoo galaysaa. Control Shift semicolon kana waxa kadibna maarta timekii horta si toos ay kusoo galay. Control iyo semicolon, hadda space baan odhanayaa. Control iyo semicolon taariikhda si toos ay kusoo galaysaa. Control iyo semicolon iyadana maxaa halkan si toos ay kusoo gashay? Taariikhdii. Timekana si toos waa kii soo galay, taariikhda waa si toos ay kusoo gashay. Marka qaabkaasa loo soo geliya. Waayahay, marka casharkeen maanta intaasuu ku eegyahay. Waxaan isla baranay sidee color loogu shubaa cellskaaga, sidee background loo soo geliyaa, sidee backgroundka loo delete garayaa, sidee xog loogu dhex qoraa cellska ama cellskaaga. Ugu dambeyn waxaan isla aragnay sidee time iyo date loo soo geliyaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.